Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Now I need you now. I need you now. I need you now. I need you now.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabay, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawadashada iyo dhiiragelinta. Asxaabta sharafta leh, waxaan galabta wadanaa alaab aan ugu talagalay timaha inaan ku qurxiyo. Waa bariis iyo xabad moos ah. Bariiska, asxaabay, timaha aad ayuu u qurxiyaa, timaha siisiibanayaan, jajabayaan, aflaaqada leh, maasha Allah, aad ayuu ugu roon yahay. Mooskana sidoo kale, waana maarata nafaqo, timaha aad ay ugu fiican yihiin. Alaabta soo tijaabiya, idinka ayaa ka heli doontaan. Wiigii haddaa saddex jeer marsataan ama laba jeer, caruurtoo kale, dumarka waaweyn oo kale, dhammaantood timaha jajabaya ilaa waad aragta timaha dumarka dhib bay ku qabaan. Waxaa kale oo meesha i yaalaa yogurtka plainka ah, isagan ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah, alaabtan waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Hadda bariiska ayaan soo kariyey, kadibna waan soo shiidayaa. Waxaan ku darayaa halka xabo mooska ah iyo caanihii yogurtka ahaa. Asxaabay, sidaa ula socda. Alaabtan waxaan ku dhahay faa'iido badan ayay leedahay, lagama sheekeyn karo. Bariiska biyihiisa haddaa isticmaasho iyo haddaa isaga isticmaashaba, labadaba waa timaha aad ayuu u jilciyaa una qurxiyaa, oo timaha wuxuu siiyaa dhumuc iyo xabad weyn aan inaba caadi ahayn. Haddana waxaan ku daray yogurtkii. Alaa bariiska kululaa waan ku dhex walaaqay oon dabka soo dejiye. Waxaa kaloon ku darayaa xabadii mooska oon soo fiiqay. Sidaa ula socda. Kadibna wixii kale oon ku darsanayno waan isla soconaynaa, insha Allah. Waan soo shiidayaa haddana, blenderka cabitaanka ayaan kusoo shiidayaa. Haddaad haysato bahasha yaroo blenderka ay wadato oo lagu shiito, waad kusoo shiidan kartaa. Haddii kale aheena, tan cabitaanka uma diidaayo, waad ku shiidanaysaa. Asxaabay, sidaa ula socda. Alaabta waxaan ku dhahay timaha maasha Allah ayay kaa dhigaysaa, timaha way ku dhadheereynaysaa, timaha way qurxinaysaa, timaha jajabayaan, sii siibanayaan, inaba caadi ma aha. Alaabta waxaan ku dhahay waad ka heli doontaan, ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Haddana waan soo shiitay, weelka ayaan ku shubanayaa. Waad ujeedaa alaab asxaabtan, wallaahi asxaabay, alaabtan waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha, maasha Allah, waa soft. Haddana waxaan ku shubanayaa baaquligii yaraa. Waad ujeedaan sidaas, wax maarata kuuskuus ma laha, wax kale ma laha. Waxaan ku dhahay waa nafaqo oo timaha aad ugu fiican, waayo dumarkeena way iska rafaadsannahay. Timaha waa timaha aad baa looga cabtaa, timaha iga jajabayaan, timaha iga siisiibanayaan, timaha aflaaqa ayay leeyihiin. Timaha hadaad u roonaato oo wiigina laba jeer, saddex jeer aad marsato, subax walbana aad shallayso, saliid mariso, timaha aflaaqana ma yeelana, afka horena aad ka jartiin. Waxaan ku dhahay aad ayay maarata u tahay, maasha Allah. Wixii aflaaqa oo dhan waa laga jiraa afka hore. Waxaa kaloon ku darsanayaa hadda saliidda maska. Saliidda maska ayaan ku darsanayaa. Oilka maska aad ayay iidan ugu fiican tahay timaha, inaba caadi ma ahan. Inta ayaan maxaan rabaa nafaqadeeni maanta aan timaha ugu talagalay, inta ayaan ka sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan. Hadda si fiican ayaan isu dhexgelinaya oon u walaaqayaa alaabtan. Waxaan ku dhahay asxaabay, idinkaa ka heli doontaan haddii aad ka faa'iidaystaanna ood idinka idin anfacdana, usii share gareeya walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Meel walba waad ku share gareyn kartaan. Nafaqa dhammaystiran waaye alaabtan. Waa walaashin Saynab Qaali idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.